Aabbihii inuu soo salaamo raba oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankaahi aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, yahuudigiina la keeno meesha, oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo oo dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jiro. Waa maan guracan, garasho jaan waay.
Gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana gee xagga oo saldhigiisa leh.
نحن الآن وصلنا لمشاركة أهل لاسعانود في هذه الولاية الناشئة، وإن شاء الله تكون هذه الولاية إحدى الولايات التي تساهم في بناء هذه الدولة.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, siki kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena salallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waxbaa ka dhacay alla meeshii, maasha Allah, waxbaa ka dhacay, hawl baa ka dhacday. Faarax ninkii la oran jiray Faarax Macallin wuxuu taagan yahay Awdal Statena madaxweyne ugu dhawaaq, aqoonso, hadda aqoonso, maamul goboleed u aqoonsuu taagan yahay. Waa cajiib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si dhaba maanta u aqoonsaday oo weliba macal ciidan macal wax kasta uu ballan qaaday maamul goboleedka cusub ee curdanka ah ee hadda la asaasay inuu yahay maamul goboleed la ansixiyey. Tan kale ku darso, Madaxweyne Xasan federaalismka waa ninkii hirgeliyey. Ilaa xaqiiq baa la rabaa, ma ogtahay, qof walba libinta uu leeyahay in la sheego weye. Barnaamijka waa ku mahadsan yahay. Maamul goboleedka Puntland oo ka horreeyey ma ahaane, inta kale waa ninka aqoonsaday. Kulligood isagaa aqoonsaday. Jubbaland isagaa aqoonsaday, Hirshabeelle isagaa aqoonsaday, Koonfur Galbeed isagaa aqoonsaday, Galmudug isagaa aqoonsaday. Waa maamulada hadda madaxweyneyaasha leh oo halkaa isbutorinaya. Maamulkan Waqooyi Galbeedna maanta isagaa aqoonsaday. Waa madaxweynaha keliya ee maamul goboleedyada Soomaaliya afkiisa ka aqoonsaday ee kaga dhawaaqay wey. Inta kale madaxweynayaashii soo maray abaabul iyo maaragtay iyo iskuday iyo bay ahayd. Wow, meeshaas wax weyn baa ka dhacay. Sacuudigu waa balaayaba, hal xabo oo jeesaanaya bay noo soo direen. Fiiri meeshaan.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحن الآن وصلنا لمشاركة أهل لاسعانود في هذه الولاية الناشئة، وإن شاء الله تكون هذه الولاية إحدى الولايات التي تساهم في بناء هذه الدولة، وبإذن الله نتمنى التوفيق والوحدة لكافة الولايات والعمل جميعا لبناء هذا الوطن وتحقيق الازدهار لشعبه، وإن شاء الله تكون هذه الولاية من ضمن الولايات.
Tabaaraka Allah, maasha Allah. War Sacuudigu waa dhaarsan yahay, nin noo eg buu noo soo diray. Caadi maaha, caadi maaha. Xariif asalkiisa haddii la doono Soomaali ka soo jeeda, maaragtay nimankii ahaa Sacuudiyaanka ahaa madowga ah baa naloo soo diray. Cajaa'ib. Kuwo kale oo Carabihina waa la socdaan, isaguna de waa nin Sacuudiyaan ah. Meeshaas waxa uu kaga dhawaaqay, uu sheegay in maaragtay dhisitaanka dowladda Soomaaliya iyo magaranaysaa walaayaadkeeda, gobolada, maamul goboleedyadeeda iyo waxeeda, ma garanaysaa, halkaa maanta dhibada loo taagay. Kanna insha Allahu khayr baan u rajaynayaa buu yidhi. Sacuudigu waa dhaarsan yahay. Awoodda Sacuudiga iyo Turkiga oo garab taagan iyo Suudaan iyo meeshan waa lagu dhan yahay. Dowladda Jabuuti iyaduna dhigi mayso Sharya ma sharyara, waxaan oo dhanba dadka ka dambeeya waaba Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle caadi maaha. Si kasta ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa isaguna ka hadlay oo si qoto dheer, qoto dheer, qoto dheer buu uga hadlay. Runtii qof walba oo maanta Soomaaliya waa garan karaa Xasan geesi wey. Madaxweynuhu wuxuu ku ammaanan yahay geesinimada. Cara ka soo dego, xagganay ka dhacday bababa. Dadkan Soomaalida waa iska hadlaan, waa afka xooglayaal. Afka maaragtay, afka waa 100%, jaajarku waa buuxaa, maskaxduna waa 0.3 bay marayaan. Maskax ahaan waa dhaceen baa la oran karaa qaarkood, dadka qaarkood inta caytantaan sheegaya. Dadka kalena waxa weye 100% af ahaan Soomaalidu waa dad waxbaan dilaynaa. Waa ka qaar baa waxaa arkaysa waxay ku leeyihiin madaxweynahan soo qabanaynaa. Waa yaabe, ma ogta madaxweynuhu meeshuu joogo baan kusoo qabanaynaa. Si kasta ha ahaatee, maamulkaani maanta waa dhaqaaqay, cid walbaa kasoo maaragtay kasoo qayb gashay, guulo waaweyn. Firdhiye waa u sabray. Firdhiye waxaa la yidhi nimaan dhibtooni ma dheefsado. Firdhiye Xamar buu ku jabay, jilibkuu dhigtay, waa lagu tuntay, waa la dhaafay. Madaxweynuhu waa dhaafay oo sii dhaafay oo soo dhaafay oo sii dhaafay oo soo dhaafay. Intaasoo shir baa lagu dul qabtay oo maamul goboleedyada ah, xataa uusan ka soo qaybgelin. Waa u dhabar jabay, waa u sabray in dadka reer Waqooyi Bari in Firdhiye ay taallo u dhisaan bay mudan yihiin. Taallo waa haliyey dhabah oo u soo kacay, sababtoo ah nimaan weedh sugini waran ma sugo. Ninkaasi wuxuu muujiyey karti, waa u dulqaatay. Guushaada waad gaari doontaa, guushaada waad gaari doontaa buu islahaa. Xaaladahan hadda yimi iyo waxaan dhacay iyo Israa'iil xagga soo gashay iyo Sacuudigii oo soo galay iyo Imaaraadkoo la saaray, waxyaaba badan baa hadda sahlanaaday. Xaaladdu waxbaa kala fududaaday, laakiin ninkaasi marxalad adag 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 buu soo maray. Firdhiyana wuxuu mudan yahay, waa ku soo celinayaa, waa madaxweyne dadaal badan, karti badan, nin raga ah, u dulqaatay, dhib badan u dulqaatay, si badan u samray, in badan soo sabray. Maantana guusheedii iyo miraheedu waa helay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Laascaano, Laascaanood oo noqotay magaalo caasumad ah oo diblomaasiyiin caalami ah iyo kuwo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda iyo kuwo xaafado kale ka yimi oo dhanba martigelisay si sharaf leh oo nidaam ah. Anuu ka hadli maayo dhallinyarada u dhalatay dalka, deegaankay doonaana ka soo jeedaan. Ka hadli maayo oday dhaqameedyada iyo boqorrada iyo meesha jooga oo u dhashay dalka u dhashay, ka hadli maayo. Laakiin marti sharafta kale oo dibadda ka timi, Laascaanood siday u hanatay iyo dadka reer Laascaanood baa waxay tahay wax aad iyo aad loogu mahadiyo. Reer Laascaanood sharaf bay muujiyeen, wanaag bay muujiyeen, sharaf iyo karaamo ayaad leedihi. Intaa ma rabin hadalka inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan idiin sii daynayaa Faarax Macallin. Bilowgana waa kusoo aragteen Faarax Macallin hadalkiisa iyo madaxweyneheenna sharafta leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabaa markii aad tahay qof ama warbixino soo jeediya, siyaasadda falanqeeya, anigoo kale mararka qaarkood markii aan arko Muqdisho wuxuu ka sameeyey, isagu ma samaynayo, laakiin dadka ka hooseeya waxay samaynaya markaan arko oo qalad ku arko, qaladkiisa waa sheegaya. Markan oo kale waa ammaanan yahay, sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, magaciisa iyo madaxiisaba Allaha raajiyaan leenahay. Sharaf iyo karaamo weeye uu soo hooyey iyo ragannimo. Geed adayga aan ku tilmaamayo ninka la yidhaahdo Firdhiye, Xasan Sheikh waa geesi boqolla ah oo kaamila, iyadoo la leeyahay meesha waxaa lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isna waa ku dhiman doonaa, xaggaa laga keenaya, xaggay ka dhacaysa, oo la og yahay Dad badan oo col u ah uu ka soo degay, waa kaga dhabeeyey. Markaasuu weliba meeshii dhexdeedii horeyna waa u aqoonsannay, haddana waa kaa dhagdhag dhagdhag saasuu u dhigay. Nin raga oo karti badan oo libaaxa baa intaa samayn kara. Waa kugu ammaanaya madaxweyne, sharaf iyo karaamo. Ila daawada.
Inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna hadda wixii ka dambeeya u istaagaysaa dib u dhis, horumarin degaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka saacidaysaa maamulka cusub dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha degaanada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadda Soomaaliyeed. Waxaad halgan dheer u soo gasheen oo aad saldhig u noqoteen midnimada dalka oo aad wax badan u hurteen inaad xaqiijisaan. Waa taariikh qormaysa iyo farriin aad u diraysaan kuwii u shahiiday xorriyadda iyo kuwii naftooda u huray midnimada dalka. Inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, Yahuudigiina la keeno meesha, oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo oo dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yiraa. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo, in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma ogola. Laakiin Sarcaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood? Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankaahi aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, Yahuudigiina la keeno meesha, oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo oo dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jiro. Waa maan guracan, garasho jaan. Waay wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf, annaga Soomaalida inaan adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha. Israa'iishaas dadka dhan ay la dirsiinaan, annaga aanan weligan yaa maqlay annagoo muxuu ah waayahan Israa'iil wax ka sheegayna ama caynayna ama wax dhehayn? Waxba kuma raacsanayn sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u nool yihiin iyo sida ay waxyeelayaan, kumaanaan raacsanayn. Laakiin haddana intaan duulno dagaal umaanaan aadayn. Laakiin nasiib darra ayadaa soo duushay, hadda noo timiday. Ku guulaysan mayso. Qarni ka horay ahayd meeshaan saancadaalihii yimiday wixii dadkan awoowayaashood iyo awoowayaashood ay ka eriyeen oo ay diideen in ay maxaanku rahday macal kuwa maanta Hargeysa joogaa ay ku jiraan qarniga.